Mudane Gudoomiye, mudanayaal, sharcigan waxaa la yegleelay ama abuuritaankiisa la sameeyey muddo hore, baarlamaankii sagaalaad ee golaha shacabka ayaa la mariyey sanadkii 2015. Hase yeeshee waa la soo celiyey oo madaxweynihii waqtigaas joogay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo celiyey. Waxay noqotay marka in haddana processkii dib loogu celiyo. Intaas dabadeed, ujeedka sharcigan loo sameeyey waxa weeye inuu sameeyo hanti dhowr madax bannaan, warbixin ka sameeyo hanti dhowrka uu sameeyo, dabeedna uu la wadaago hay'adaha qaanuuniga, inuu gacan buuxda siiyo xafiisyada hanti dhowrka ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xirfadlayaasha hanti dhowrka. Mudane Gudoomiye, mudanayaal, sharcigan meelmarintiisa wuxuu ka mid yahay shuruudaha ku xiran deyn cafiska ee dalkeena ku jiro ama geedi socodka deyn cafiska oo muhiimad gaara inoo leh, meel wanaagsanna maraysa. Sharcigan wuxuu keeni doonaa hufnaan iyo isla xisaabtan hay'adaha dowladda. Sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa inay ka gutaan waajibaadka dastuuriga ah, tixgelin gaarana siiyaan sharcigan maadaama ay ku xiran tahay arrinta deyn cafiska. Aad iyo aad baa mahadsantihin.